Muslimiintu waa inay ku baraarugaan. Waxaad ogaataan, Soomaalidan si gooniya ugu sheegaya, qaanuunkanoo kale ku dhowle xeerka qoyska 45 sano ka hor ayaa Soomaaliya loo keenay. Xaq Ilaahay buu boobay, xaq Ilaahay buu farageliyey. Sidaas daraaddeed madaxweynow xaq uma lihid, baarlamaanow xaq uma lihid, ra'iisul wasaarow xaq uma lihid, golo wasiirow xaq uma lihidin sharci Ilaahay kiisa ka soo hor jeeda inaad dejisaan ood marsiisaan. Yaa idiin idmoo idiin oggolaaday? Ma Allihii lahaabaa idin siiyey, mise Ilaahay baad doonaysaan xaqiisa inaad boobtaan? Gabarh yaroo foodley oo lasoo barbaariyey markii annaga qaanuun nagu qulaaminayso, sanka naga gelinayso, miyaanaan muslimiin ahayn, ahayn mutacallimiin? Miyaanaan culimo lahayn? Miyaanaan aqoon-yahan lahayn? Miyaanaan xukamo lahayn? Say ku dhici karaysa? In la doodaba ma ahayn, in la wadwadaba ma ahayn. Waxa noocaasoo kaliya ciddii wada tahay darbiga in lagu sallaxay ah. Waa mashruuc lacagaa lagu cunayaa, dowladaa dafcinaya oo gadaal ka riixaya, dad baa ku nool munaafiqiin ah oo doonaya inay arsaaq halkaa ka raadiyaan. Gabdhaa la korsaday oo gaala ababisoo anqarisay baa loo soo dhiibayaa oo mashruuca hirgelinaya oo awood iyo loo yani waxay rabeenna loo tawfiirinaya. Qodobka labaadii waxa weeye, yaa loo jidaynayaa qawaaniinta noocane sidan u taalla? Waxaa loo jidaynayaa shacab Soomaaliyeed, shacab muslim ah, shacab Ilaahay rumaysan oo aakhiro rumaysan oo sujuudaya oo tukanaya ayaa loo jidaynaya. War mujtamac gaalaa loo jidaynaya mise mujtamac muslimaa loo jidaynaya? Mujtamac muslimaa la doonayaa waxa noocaasa inta loo jidayo loo malmaluuqo inay noqoto shuruuc ku socota. In badanoo noocaas ama ka waaweynna waaba ku jiraan meesha, laakiin munaasabaddaa keentay inaynu maantan ka hadal. Culimmadoodii iyo wadaadadoodii suufiyada ahaa ayay rabbiye ka dhigteen Alla ka sokow. Markaasaan idhi buu rasuulku Ilahi, rabbiye maanaan ka dhiganay. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, soo wax mayna idiin xalaalayn jirin oo kumaydaan raaci jirin? Haa buu yidhi. Soo waxay idinka xaaraameeyaanna kumaydaan raaci jirin? Haa buu yidhi. Ma cibaado kalaa jirtaba? Cibaadadu waa untaase. Ka xalaaleeyey iyo ka loo xalaaleeyey ku raacay cibaado tii Ilaahay u dirsaday ayn ahayn bay galeen. Saas daraaddeed rabbiyaad ka dhigateen buu Alla yidhi. Qaanuunkanoo kale ku dhowle xeerka qoyska 45 sano ka hor ayaa Soomaaliya loo keenay. Gabdho Soomaaliyeed oo la anqariyey oo sida kuwanoo kale ah la anqariyey oo la gardaadiyey ayaa loo soo dhiibay. Dowladdii markaa jirtay baa qaadatay, culimmadii ka hor yimid baa la laayey, aayadihii qur-aankaa la nasakhay. Madaxweynihii dalka maxfal dhan oo la wada joogo intuu istaagay iyo aayadihii qur-aanka ku jeesjeesay. Maya markii la yidhina wixii maya yidhi qoorta loo caseeyey. Waa meeshay ka bilaabatay Soomaali in la galay, burburku ka bilowday, aafadu ka bilaabatay, kala quxu ka bilowday, aafadu halkaasay ka bilaabatay. Ilaahay baan idinku dhaariyay, bal u fiirsada, 45 sano kadib baa waxaynu dib ugu noqonnay booskii baynu dib ugu noqonnay. Meeshii 45 sano ka hor layna keenay ayaa haddana la doonayaa in meeshii laynoo dhiibo haddana. Macnaheedu waxa weeye 100 sanoo dambe haddana qaanuunkan intaad qaadataan iyo wixii la mida oo qawaaniinta shareecada khilaafsan haddana sii rogmada oo sii baaba'a oo sii kaca kufa oo balaaya ha idinku dhaca.